Warbaahinta Daily Sabah ayaa sheegtay in baarlamaanka Turkiga uu si rasmi ah u ansixiyey qaraar madaxweyne oo lagu kordhinayo muddada howlgalka ciidamada badda ee Turkiga ee ka howlgala gacanka Cadmeed, biyaha Soomaaliya, badda Carabta iyo deegaanada ku xiran muddo hal sano oo dheeraada. Qaraarkan ayaa muujinaya sida Ankara ay ugu go'an tahay ammaanka badda iyo ka qayb qaadashada dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo burcadbadeedda iyo argixisada badda. Turkiga ayaa muddo dheer wuxuu ka mid ahaa waddamada hormuud ku ah la dagaalanka burcadbadeedda, weerarada hubaysan ee badda iyo argixisada badeed, iyadoo howlgalka lagu sugayo ammaanka maraakiibta ganacsi ee sita calanka Turkiga ama xiriir la leh Turkiga, sidoo kale lagu taageero howlaha bini'aadanimo, iskaashiga dalalka saaxiibada lahaa gobolka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada badda ee Turkiga ay kaalin ay ka qaateen howlgallada caalamiga tan iyo 2009-kii. Turkiga ayaa hogaaminayay toddoba jeer intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2025-kii, waxaana markii ugu dambeysay uu hoggaanka ula wareegay 24-kii Julaay 2024-ka, ka hor intuusan xil ka wareejin Janaayo 2025-ka. Turkiga ayaa xubin muhiim ah ka ah kooxda xiriirka la dagaalanka burcadbadeedda ee xeebaha Soomaaliya, taasoo lagu dhisay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1851, islamarkaana uu weli uu qayb ka qaadanayo barnaamijyada Midowga Yurub, NATO iyo eedaha badda ee adduunka. Sidoo kale baarlamaanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in burcadbadeedda iyo argixisada badda ay weli khatar ay ku yihiin nabadda iyo amniga caalamka, islamarkaana ay si toos u saameynayaan danaha qaranka Turkiga, maadaama marinbiyoodku uu yahay mid muhiim ah oo istaraatiiji ah, islamarkaana uu isku xidho ganacsiga caalamiga. Ciidamada badda Turkiga ayaa sii wadi doona howlgallada ka baxsan biyaha dalalka gobolka. Muddadii hore oo ku ekeyd 10-ka Febraayo 2026-ka ayaa hadda loo kordhiyey ilaa iyo Febraayo 2027-ka. Qaraarkan ku saabsan gacanka Cadmeed, Soomaaliya iyo badda Carabta ayaa markii ugu horreysay la ansixiyey 2008-dii, waxaana si joogto ah sanad walba loo kordhinayey gacanka Cadmeed oo u dhow Yemen, islamarkaana ku dhow marinbiyoodka Baabulmandab, ayaa ah marinka afraad ee ugu weyn dunida shidaalka laga gudbiyo, taas oo ka dhigaysa goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah tamarta caalamka. Qaraarka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Turkiga uu door muhiim ah uu ka qaadanayo dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo burcadbadeedda, weerarada hubaysan ee badda iyo falalka argagixisada ee ka dhaca badaha, taas oo sii xoojinaysa amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ee gobolka. Baarlamaanka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya uu sidoo kale fashilinayo qorshayaal lagu doonayo in lagu go'doomiyo Turkiga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.